May la raay reer Hasan la raay mal ku aba kaara meele way buahe dawlada la dagaalamay, qabiilo badan la dagaalamayaan. Wayba siin sheegay Digil iyo Mirifle yurkutay haddii yurkutoobla asan madan dharaasana maxeshoodasana de kumbada wala si afdaga diyaw ma dareemasana. Mas aan ahaan ciidankii aliyaabtana, ciidankii saraakiishi nabad sugidda, militarigii dhan walba le dadki dhammaayaan asa madaqasa wala la siilay eelayti ballaynay wixii baa saanyal madaqasana maxeshoodasana. War waxyaabaha qaar gobonnimada kon kii lama neef gela goba orika galo nama kale isku dhoway wal ada walaaki farakiitay faratobegay shan faratay ka taway noocay doonaa ha naqdeen. Markaan sheegay meesheegay marka ciidamada ismaylisintaabale wala duzani etina elmaxaarana etina mas esimba damiir maysin kudaari. War dadkada kidilay waa military, waa nabad sugidii qaranka waay. Qofku walba la kudaabala Muqdisho la kudaabalay hamiyaada wayba aga weynelaray adana ashi laka meelina hantiray hamiyaana daawaday warkii geeganka sawarka qaadi aragiyaan malaye macalinka lugay hadalkii sax hadalkii hadalka saxinagadi. Markay raxween dameera dameer waman sheego anti aan kin arde hada bakola sawarka ana ala ma ki barne.
Aad iyo aad. Ma arkaysa ugu dambayntii baaqa aad diraysid muxuu yahay hadda situation?
Ana baag aan dira baag abow abow iyo war jahanabada deegas war may lakin kasubada hoob gabar kufsa war kufsade hoob hal qofan dile lamin dile ciidama xataa fiiri ciidamadii maalin weyne koonfur galbeedka jira hataa may baxoay wayba sii lahaa namayo macallin weyne wayba ayna ka fiirsanay wayba aan sheegay ciidamada qalabkood way waa diyaar garoowa ciidamada hor laha weeraro hel difaacoy jidka usgan hel gooyay way buaa wara sharcigan sheeg ka qowda may way hoobada warsat ciidamada telefoon badan diri walbalna intii aan ka gubaabi meena deegaan yahaan dadna kaday way adiga qarin aan dawladda.
Waayahay, waa uu ka go'ay ma arkayse telefoonka walaalkaasi ma arkayse qadka inoogu jiray. Waan u mahadnaqaynaa biidni illaahi baari. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wararka waxay sheegayaan inuu ka degay dhanka iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan usoo maray ma arkayse Uganda sidaan hore u sheegnay, kadibna wuxuu u gudbay Kenya, waxaan dhihi lahaa yaa Burundi aan dhihi lahaa. Hadda Jabuuti bay wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay. Koley wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa doonaya stuudiyahan inay ka hadlaan. Walaal baa qadka ku jira haddii telefoonka uu dhow yahay. Hallo, live baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Haa, waa ku maqla, waa ku maqla.
Maxaa ku daraysaa dagaalka Luuq? Maxaa ku darsanaysaa adoo raalli ah?
Horta wallaahi mayba ka darsaday aan horta lanku reer Bokole ahaa. Insha Allah mayba rajeeyay maalin weyne geesinimadiyo habandhakeen horta rahaween Digil Mirifle meele may fadaa fariintoon ku farafaanteed.
Isdaba dhigo hadalkaaga, kala goynin, waqtiga waa ciriiri.
Hay macalinow, fariintan halkaa dhigaya waxay ka mid tahay beesha Digil iyo Mirifle ee qoomiyadda ayaan rabaa inaan la hadlo. Horta niyow waxaan u sheegayaa weligeyga maan arkin laf Raxweyn ka mida ama maaragtay beesha Mirifle ka mid ah oo weliba sideeda in dagaal lagu eegto ayagoo dagaal ku jira oo intaa dhibaato ah maaragtay dushooda ku dhacayso, ma garanaysaa, gabaabeyntii sanka waaweyneed jareerta ahayd iyo nimankii kale, ma garanaysaa, Mareexaan ahaa oo geda iyaga soo dejiyey maanta in laf iskugu tagaan.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii gawaaweynta hadday san waaweynta macnihii maadaa abuuray?
Way naga tageen, way naga tageen.
Hadday tageen waa eedayn kartaa, laakiin abuurkooda macnihii shaqo kuma lihid. Dadkoo dhanna isku mid maan, Ilaahay qofba si u abuuray. Taasi kuma soo jiidan kartid Digil aw Mirifle sowmaan, macnihii dadkaasi waa sii fogeynaysaa oo Mareexaan baad raacinaysaa marka.
Iyagaa sheegtay, ana ma raacina, iyagaa sheegtay, iyaga waxay yidhaahdeen.
Laakiin sida aad u hadlaysid hadda markaa u hadlaysid waxaad leedahay xagga raaca isoo weeraraa leedahay markaas sowmaan hadda.
Mar si walbaa loola hadlay way diideen, dhinac walba loola hadlay way diideen, hoos iyo koraa loola hadlay way diideen.
Maxay u diideen? Sababtay u diideen maxay tahay? Kulligood hadda dagaal kuma jiraan, qayb ka mid ah ku jirta.
Okay, waxay u diideen baan kuu sheegaya.
Haye, ii sheeg.
Waxaa la yidhi dadkaas guddoomiye ku-xigeenkaanu ku siinaynaa degmada Luuq.
Haye.
Cid siinaysana ma laha. Dagaalka maanta waxaa ku jiray niman horsama Mareexaan gebigiisa wuu u dhammaa.
Laakiin reer Axmed laakiin reer Axmed kuma jirin.
Ninka video Reer Axmed hataa way ku jiraan, laba Cabdibilo ciidankoodaa joogay oo habeen hore ka soo baxay.
Annaga warbixintaan hayno Mareexaan oo dhan way ku jireen, reer Axmed ah ka maqan, dowladda oo dhan way ku jirtay.
Iyaga hataa way eedeynayaan, waa runtaado, eed baa ku socota. Waxaa la leeyahay macallin weyne la safateen, waa runta, laakiin laba Cabdibilo xalay Beled Xaawo ka soo baxday ayaa jooga.
Waay.
Dagaalkay ku jira.
Ciidanka meeshaasi dagaal ka qayb qaatay ma noo kala sheegi kartaa hadda haddaad xog ogaal tahay? Noo kala sheeg.
Haa, waxaa horta ciidankii dowladda kolley macallimuu hadlaya, waad aragtay ninkii mucallimuu ahaa, waad aragtay, waad Daawatay.
Iska dhaaf. Adiga macallimow, intaasa ka qayb qaadateen dhe, warbixin la taaban karo.
Okay, waxaa ka qayb qaadatay ciidankii horta maaragtay Duufaan la dhihi jiray oo ma garanaysaa ee Farmaajo keena, horta way ku jirtaa kowdhe.
Kow.
Ciidamada NISA adbu waad garanaysaa, taliyihii gobolka maaragtay oo dhan ayaa ku dhintay.
Waan ogahay taas, ku soco.
Haye, waxaa ku jira military qaybta oo dhanba deganaabaa ku jira.
Haye.
Waa adiga arkay video iska soo duwa, iyagoo iska soo duwa oo ma garanaysaa dharkii militariga xiran.
Waay, maxa yaa kaleetoo ku jira?
Niman maaragtay nabad sugidda ka tirsan, hoobiyaasha tababarkooda la siiyey oo ma garanaysaa u tababaran oo Xamar laga keenay, Cagweyne ninka la yidhahdaa ku jira oo ciidamo oo ma garanaysaa Xamar laga soo qaado.
Waa soo dhignay, waa runta. Haye, yaa kaleetoo ku jira?
Waxaa kaloo ku jira, aadanow, booliiskii magaalada loogu talagalay inay ma garanaysaa dhexdhexaadka ay ahaadaan baa ku jiray.
Waa gartay, yaa kaleetoo ku jira qabiilaadka aad noo sheegi kartaa?
Okay, qabiilada haddaan kuu sheego, niman Gasaari Gudo la yidhahdo kuma jira. Halka marbay rabeen macalin weyne la saftaan, waa loo diiday. Waxaa la yidhi haddii reerkiina qof ka mid a qori qaato, wallaahi bilaahi tallaahi magaalada ma degnaanaysaana lagu yidhi. Rag baa intay isdiyaariyeen hubka
Gasaare Gudo oo Digla oo Mirifla ah ma Mareexaankay la jireen mise way ka soo horjeedeen?
Inay kasoo horjeesteen bay rabeen, waa loo diiday. Car odayaashooda inta loo yaray baa la yidhi qofkii qori lagu arko oo Gasaari Gudo ah, wallaahi magaalada ma degnaanaya lagu yidhi. Way iska dhigeen hubkii ay dhigeen.
Haye, yaa kaleetoo ku jiray qabiilaadka?
Okay, qabiil kale niman ma garanaysaa macalin weyne marka xalay oo dhan halkaa fadhiyo niman Jaroona oo hadday oo 20 qofood ah oo Jaroona ayaa ku jira. Macalin weyne de dhiiggiiba maaragtay dhiig intay kacay ayay u hiilsheen oo dhufaysaday la galeen.
Waa kar qabiilaadka kale oo ku jiray hebel hebelna dheh, Mareexaanka xagga
Wax xagga horta Mareexaan meeshuu marka reer Axmed laga tago, Mareexaan meeshu wuu u dhammaa. Horta runta marka laga hadlo, hal qof kama maqneen 3 cisho, saddex xalay markii shalay markii magaranaysaa heshiiskii beenbeeb ahaa Kismaayo lagu qabtay, aadano waxaad ogaataa in la yiri macalin weyne caawo dhufeeskaas waa in laga saaraa, waa in maaragtay magaranaysaa degmadaas aanan dibna ugu soo noqon.
Waa sii sheegnay gogoshaasi inuu shaki jiro.
Waayo
Hadda marka iyo dan macnihii waxaa la rabaa hadalka inuu meel u dhinto uu leeyahy. Hadda gabagabadii macnihii macallin weyne dhufaysada waa laga soo saaray, waa la billiqaystay guryahooda, gabdhooda waa la kufsaday, qaar waa la gubay guryaha. Maxaa tallaabo ah macallin weyne inuu qaado ay tahay oo aad noo sheegi kartaa?
Horta macalimu mayle raayuso afka mayga haddii ana ka hadala may buu ahaa maalin weyne ma fog kureedka fadheedi ciidamiistan kureedka fadheedeen hoob ilaahay era Berdaala ilaa maaragtay Waajid ciidamaha ka soo dhaqaaqay. Insha Allah horta gurmud fara badan wuu helayaa. Mida kale, qorshaha ugu weyn wixii gawaari ahaa oo gobolka Gedo u socday, horta gobolka Gedo waa ina qabateen baa saaran caawa laga de maanta shalay laga bilaabo ina qabateen baa saarna, ma garan.
Cunaqabatayn macnihi noocee ah? Noo fasir cunaqabatayntaasi aan fahamno.
Inaqabataynta haddaan kuu fasiro, gaarina kama soo baxo, gaarina ma galo. Niman leysaan oo gawaari watayba waxay yidhahdeen anagu leysaan baanu nahay, maaragtay dagaalka gaari gawaadhideen Maraxaan maaha iyo niman Hawiye ah. Wixii dhan waxaa la yidhi halkii gaari halkaa dhaafo baasuukaan ku qabanayna, dib u noqda halkaad ka timaadee u noqda, kuwa kalena gedaha ku noqda. Gawaadhidiina madaxa isla galeen, dib baa loo kala noqday. Meeshana u kala xiranta.
Marka baabuurta Marka baabuurta ka imaanaya gobolka Gedo ee ma arkayse Mareexaanku leeyahay iyo shacabkooda iyo baabuurta ma arkayse macnihi Mareexaanka u raran ee Xamar ka imaanaya jidkan dheer, waxaad leedahay macnihii waa la kala gooy miya?
Waa la kala goynaya maxay tahay? La kala goynaya maxay tahay? Waaba la kala goynaya maxay tahay? Waxaad sheegaysa gaarigii la arka salbatooyada sokor looga shubi rabaa, sokor dib dambe umama shaqaynayaba. Gaarigii lagu arka oo Yurkudley soo gaara oo ama Raxweyn ha lahaado ama Hawiye ha lahaado ama Daarood ha lahaado, loomaba ogolaba sharciyan, ma garan.
Waddadii way go'an tahay hadda.
Beri horaaba la jaray, ciidamaa degay, geeliyaa loo qalay. Iminka insha Allah waxaad maqli doontaa ama Etoobiyaan ha soo kaxaystaan ama waxay doonaan ha soo kaxaystaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo degmada Luuq waxay noqonaysaa maaragtay gobolka Baay bay ka mid noqonaysaa ama Koonfur Galbeed way hoos imaanaysaa. Wallaahi billahi watallahi aan ku dhaartay meel ku qor.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay qoriga mortaanyaha ama hoobiyaha ayaa lagu garaacay dhufaysyada Macalin Weyne. Macalimu wuxuu yidhi Luuq waa safe, waa nabad, nimankaasna kuma soo noqon doonaan. Adinka maxaad aaminsantihiin?
Horta mualimu weligiisaba saas uu ahaa, dagaalkii horena wuu ku dhaawacmay. Kolley inaad ka waraysiin kale moji anu ma garanaysaa markaas Yurkudaan joogay, hadda Waajidaan jooga, hadda kula hadlay Waajidaan jooga, ma garan.
Waa gartay. Macnihi macalimu waa safe, Macalin Weyne waa burcad, mana kusoo noqon doona degmaduu yidhi, degmaduna waa nabad. Maxaad idinku leedihiin?
Wallaahi horta may leeray isdiida mandiido diino hortagaa dheegeeda.
Hay.
Hadduu diiday, hadduu ogolaado, macalin weyne kama ahaanayo Yurkud. Yurkud laba mid, Luuq laba ma noqonayso, ama Mareexaan ba ka doodinayo ama macalin weynaa ka doodinayo, waxba kama dhexeeyaan.
Haye.
Laakiin waxaan leeyahay nimankan gabaaweyn leeyahay, halkan waxaan ugu sheegayaa ilma adeeryaal, macalin weynida ma rabee, xabadeenana ka wareega maaragtay anigiyo ma garanaysa Mareexaan dhexdeenana ka baxa.
Sug. Waay, Macalin Weyne Gawaaweyn fariintaadu way maqleen, waa dad Digil iyo Miriflaa, Mareexaan dhinac uga baxa. War la gartay. Waa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay degmada Luuq yaa ka talinaya? Ma Mareexaan baa ka talin doona mise Macalin Weyne? Adinkoo ra'yiga a qabtaan.
Annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo Mareexaan meesha annagaa soo dejinay, macallin weynaa soo dejiyey, rasaastii lagu furay oo dhulkaa la soo dejiyey, ma aragtay, annagaa dhabarkeena kaga qaadi jirnay, hooyooyinkeenaa geyi jiray. Mareexaan meesha waa la soo dejiyey. Hadduu Afweyne ku maaragtay ku aas aasay ama ku abuuray oo Farmaajona hubkii dowladdii oo dhan gacanta u geliyey, Ilaahay ballankiisa waxaan ku qaadnay hataa haddaysan Digil Mirifle ama Raxweyn kale aysan soo gurman maba u baahnin, waayo waxaanu aragnay waxay yihiin Raxweynta kale waanu aragnay sababtoo ah
Waay. Sug marka. Sug, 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 su-aal baan ku weydiinaya. Hadda guddoomiyaha degmada Luuq waa nin Mareexaan ah, Macalimow. Ma arkayse macnihii guddoomiye ku-xigeenkana waa Macalin Weyne oo ma arkayse macnihii hadda joogaa degmada Luuq. Maadaama intaan dagaal ay ka dhaceen, ma Mareexaan baa ka talin doona midda aad qabtaan oo daba fadhiisan doontaan, mise adinkaa ka talin doona oo Mareexaan baa idiin daba fadhiisan doona? Adinka waa maxay go'aanka aad qaadateen?
Kolley macalimu adu nimankan maaragtay macallin weyne waad garanaysaa, riiwaal qalanka dhaawi walaaye ada sheegahay iyo nin ma arne warlamade. Annagu ciidamadeena way maqan yihiin. Horta ciidamadeena dowladda federaalka haysata dhulkan Galgaduud dhulkaasay jiraan. Hadduu Ilaahay nimanka hadda dagaalama waa geeljiradii iyo hoola dhaqatadii weeye oo hubkooda wato iyo raggii magaalada deganaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha nagu soo fooda oo beri aanu ku dheyn, habeen dambe aan ku dheyn, macallin weyne degmada Luuq asigoo ku doobinayaad arkaysa, Mareexaana kasoo qaylin doono Garbahaarey. Wallaahi aan ku dhaartay, meelna ku qoro taas.
Waay, bililiqada dhacday hadda maantay dagaalka marka xagga aan iska dhigno, dukaamo waxaan aragnay Mareexaanka uu bililiqaysanaayo, dad shacab oo ma arkaysa buudka lagu dul istaagayo, tuutaa dowladda dad wata sidaas ay samaynayaan. Ma arkaysa macnihii abuuskaasi dhacay, jawaabta aad ka dhiibaysaan maxay tahay? Ma iska cafinaysaan mise waa aarsanaysaan?
Horta mayleerayus macalinka lugeeyow, horta inadeer waxaan ku leeyahay annagu hadday maaragtay dukaamadeena ay jabsadaan, annaguna gawaadhida inoo saaran tahay, ma garatay? Hadday jabsadaan haddaysan
Gawaarida inoo saaran tahay maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxaan alaabtan gawaadhida saaran iyagaa loo wadaa, Beled Xaaway u socotaa, Luuqay u socotaa, Garbahaaray u socotaa, Dooloway u socotaa, ma garat? Iyaga inu raran yihiin.
Marka wixii la idinka qaatay intaa uga goosanaysaan miya?
Nafar nafar baan u xisaabsanaaba, nafar nafar 700 oo gaari baa halkan yaala, gebigoodana maaragtay taayiradan panjar kaga dhignay.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo nin walba dukaankiisu xisaabsana halkaas u dhiganaya. Gawaadhidana haddaanu gudin ciddii laheed baa loo celinaya, laakiin waxa saaran gebigooda anagaa leh. Ninkaa kale aad leedahay qoriga lagu qabtayna nin wuxuu ahaa mootiley ah, caanada magaalada keena ayay lug xabad kaga dhufteen, haddana video ka duubeen. Waxay leeyihiin qorigaagi miy nin aan qoriba haysan oo amaamadiisa qoorta ugu xirantay aad arkaysid oo shacabo qaawistiisa wata, ma garan.
Way arrinta marka way sug, marka arrinta marka way kulushahay. Baabuurtan hadda ma arkaysa macnihii Xamar ka yimaaday oo yurkud dhooban aad gacanta ku haysaan, ee shacab Mareexaana ma saaran yihiin mise alaab keliya saaran?
Gawaadhida alaabba saaran, waa loo digay dadkaasi, diyaaradda ay soo raaceen.